Munaasabad uu xilka kula wareegayey duqa cusub ee degmada Beledweyne loo soo magacaabay ayaa halkaasi ka dhacday. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay xilalka ay ku kala wareegayeen duqii hore ee magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax iyo duqa cusub ee magaalada Beledweyne Marwo Safiyo Xasan Cali ayaa maanta si weyn kaga dhacday xarunta loogu maamulo maamulka gobolka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, xildhibaano iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta hadalla soo dhaweynah ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cade iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha ururka haweenka Marwe Farxaan Cumar Carte.
Waxaan leenahay ninkii hore usoo shaqeeyey si wanaagsan uu soo shaqeeyey, meel buu keenay. Haddana waxaa beddelaya maayar cusubaa beddelaya, ayadana inuu meesha ka sii wado oo u geeyo isaguna meel kale.
Duqa cusub ama maayarka cusub waxaa tusaale u tahay haweenka. Haddii aad fashilantid, haweenka mar walba waxayna dhahaan hana noo dhiibay xilkan, annagaa maaragta wax ka keenayno, adigu waxba ka keeni wayseen. Marka indho badanaa kusoo fiirinayo, su-aalo badanaa ku haysto. Waxaa la rabaa marka shaqadaas badan oo kuu taala inaad kusoo dhalaashid.
Safiya, waxaan leenahay waxaa ku hor jooga xil culus. Allah kaa dhigo tii ummaddan si daacad ah oo Ilaahay dartiisa ugu adeegto. Dadka waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, daryeelna adigu kaa rabaa, Safiyo. Maayarka horena waxaan leenahay, maayar, waa kula soo shaqaynay, xilkan xil ka fiican ama ka qaymo badan ayaan kuu rajaynaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Dheere.
Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, noloshii inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali, mushaarka waxaan ku bixi doonaa shilin Soomaali.
Duqii hore ee degmada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey duqa cusub ee magaalada Beledweyne Marwo Safiyo Xasan Cali.
Waxaan rabnaa in maamulkeennii horeeto aan macnaha maamulkeygii aan la shaqaynayay iyo shacabka magaalada Beledweyneba imaamada ay garab istaagaan, macnaha ay garab istaagaan, ay la shaqeeyaan. Aniga qaar ahaan meel uma socdo, meel kale lagama keenin. In boorsidiisa inuu qaato maanta dhoofayo maayo, ilmahaygiyaa joogo. Waxaan kuu sheegaa magaalada ku dhashaan joogaa, waa garab istaagaa, waa la shaqeynaa. Soo dhawow mudan maayar, soo dhawow marwal, soo dhawow meelkaadigo.
Garabkiina taaganahay. TV-ga waxaa lagu xukumaa remote controlka. Haddaa remote control anad ii isticmaashaana waan ila shaqeynaa, haddaa iga seexataana waan iga seexan doonaa. Marka hadduu aan yidhaahdo, waxaa noo balan ah berito wixii ka dambeeyo 100 maalmoodaan qabsanaynaa. 100kaas maalmood ama dumarka waxa waaye mar dambe xil looma dhiiban doono, ama waxaan u malaynaa wasiir inaa u dhiibi doontiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle.
Lafdhabarka dhalinyarada ee Soomaaliya 75% marka la dhaha, haweenka waa lafdhabarkay ka mid yihiin, dhallinyaraday ka mid yihiin. Xafladan qiimaha badan ee maayarkii hore ee magaalada Beledweyne iyo maayarka cusub aad iyo aad aan soo dhaweynaya iyo in kasta oo
ku keeni doonto, wax kusoo siyaadi doontid. Waxa ayaan darro ah, waxaa lay sheegay hoolkan hadda anugu aan dhex taagannahay saakay waagu hadduu bari hadda inta u dhaxaysa qashinka dhexaal in laga xaaqaayo. Ilaahan idinku dhaarshay, meel maamul joogo oo dawladu joogto hoolkeedii lagu shiraayo in qashin laga xaaqaayo markii loo baahdo in xaflad lagu qabto, sow ayaan darro maaha?
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.